Villa Wardhiigley maamulka ka jira waa shirkad Xasan iska leeyahay, dowlad Soomaaliyeed magacay ka tahay. Waayo inay magac ka tahay waxaa ku caddaynaya Xasan Duulaaye maalin walba diyaarad buu saaran yahay. Wasiir Fiqi, wasiir Taataabaa la yidhaahdaa.
Wasiir Caydiidu, mar walba waxaad adeegsataa ereyga Villa Wardhiigley. Miyaadan mustaqbal siyaasadeed ka lahayn Soomaaliya oo villada inaad tagtaada doonaya?
Villadu markay gacan Soomaaliyeed kusoo noqoto waa ka leeyahay ha. Maxaa Jubbaland loogu duulay? Maxay dhintay Jubbaland? Qaaraan annagu kama rabno, dhisi mayno. Muxuu ahaaye MCH, muxuu ahaayey xaafad laga dhisayo le ayaa u qaaraamaya xaafadan MCH kiisa oo xaafaday dhisanayso, ka hadli mayno. Dowladdii loo sinaa baanu ka rabnaaye. Qaaraanka Xasan Mahaday baa uga baahan. Ciidankii tababarka loo Eritrea kusoo qaatay 5000 ahaa ee dhalinyarada ahaa ee nooc kasta oo huba lagu tababaray, ee xaalad kasta oo ciidan cir iyo bad iyo dhulba lagu tababaray, iyo oomane iyo haraad mid walba lagu tababaray, iyo biyo bari iyo biyo, qorshe la'aan bay ku dhameeyeen. Maalin walba intay cidlo geeyaan oo saad kaga goostaan oo shidaal kaga goostaan oo u dhiibaan niman shalay Al-Shabaab kasoo iska soo dhiibay.
Wasiir Caydiidu, mar walba waxaad adeegsataa ereyga Villa Wardhiigley. Miyaadan mustaqbal siyaasadeed ka lahayn Soomaaliya oo villada inaad tagtaada doonaya?
Villadu markay gacan Soomaaliyeed kusoo noqoto waa ka leeyahay ha. Villadu markay gacan Soomaaliyeed kusoo noqoto waa ka leeyahay, laakiin intay tahay Xasan Duulaaye iyo qoyskiisa keligood baa maamulaya iyo saaxiibadood, dowlad Soomaaliyeed maaha dee. Maxaa Jubbaland loogu duulay? Maxay dhintay Jubbaland? Jubbaland maxay dhintay? Ma Villa Soomaaliya markaa ku duushay mise Villa Wardhiigley baa ku duushay? Villa Wardhiigley baa ku duushay. Maxay Puntland dhigtay? Tii wiilasheeda halkan inta gaadhay ilaa meesha la yihahdo Ari Caddeeye oo Laascaanood ka shishaysa oo Caynaba duleedkeeda, muxuu ahaa, askartii reer Puntland oo joogta ilaa iyo muxuu ahaa Raas Casayr, muxuu ahaa, ilaa Laas Qoray, ilaa Garacad inta laga soo ururiyey waddadaa la marsiiyey, ilaa Jawhar ilaa Baydhabo laga soo wareegay oo Villa Soomaaliya calankii dib looga taagay, askarta Puntland iyo madaxweynahoodii ka taageen. Miyaanay taa ahayn? Dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo la wada leeyahay bay doonaysay, oo dhiigga u hurtay, oo lacagta u hurtay, oo raggeeda u hurtay, oo siyaasiinteeda ugu hurtay, khatartaa ugu bareeray. Waay, maxaa looga sheeganaya?
Ereyga Villa Wardhiigley ee aad adeegsato ilaa imisaad adeegsanaysaa?
Inta ay dhinac ka rarantahay waa adeegsanayaa. Inta Villa Wardhiigley aanay ku jirin gacan dowlad Soomaaliyeed oo dadka u dhaxaysa, ee ay ku jirto gacan koox budhcad siyaasadeed ah oo dalkii afduubtay, dowlad dhiskii Soomaaliyeed ku takrifashay, waddadii ay lahayd ka leexisay, waan adeegsan doonaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh guddiga uu sheegay inuu Puntland u magacaabayo mala shaqeynaysaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah cali. Horta waxaa la yidhi, muxuu ahaaye, findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Sheegidiisaa ka xun baa la yidhi. Xasan findhicilkiisaas ha iska haysto. Annagu waxaanu ka doonaynaa, kuu sheegaya, annagu waxaanu ka doonaynaa dowladdii Soomaaliya ka dhexaysay federaalka ahayd baanu ka rabnaa. Qaaraan annagu kama rabno. Dhisi mayno, muxuu ahaaye, MCH, muxuu ahaayey, xaafad laga dhisayo le ayaa u qaaraamaya xaafadan MCH kiisa oo xaafaday dhisanayso, ka hadli mayno. Kula daarashadu mabaadii bay rabtaa. Xasan dowlad iyo mabaadii baa loo dhiibay, dowladdii iyo mabaadiidii baa laga rabaa. Dowladdii loo sinaa baanu ka rabnaaye. Qaaraanka Xasan Mahaday baa uga baahan.
Wasiir Caydiidu, dowladda federaalka Soomaaliya inay Puntland dagaalkaas ka caawiso maxaad ku diideen?
Waxaa jirta aragtiyo saddex ah oo dowlad dhiska Soomaaliyeed qayb ka ah. Waxaa jirta aragtida kala tagga oo ta Somaliland aaminsan tahay, aragtida madaxda inta badan Xamar maamulka qabataa oo aaminsan dowlad dhexe oo xukun hal meel yahay oo hal magaalo ku urursan yahay, awooddana dowladda dhexe keligeed iska leeda, go'aan ka gaadhayso mustaqbalka dadka. Aragtida Puntland qabto ahta federalismka. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaa laga sugayey dowladnimadii Soomaaliyeed ee federaalka ku dhisnayd ee maaragtay awooduhu kala qaybsanaayeen baa laga sugayey. Dowladdaas waxay ku lahayd dowladda Puntland xuquuq bay ku lahayd. Xuquuqdii ay ku lahayd oo mashaariicda dalka Soomaaliya adduunku ugu deeqayo, ama World Bank ha ahaado ama hay-adaha kale ha ahaado ee caalamiga ay ugu deeqayeen, waad la socotaa, dowladda federaalku dhammaan waxay Puntland leedahay way joojisay. Waxay bilaabeen inay ahaan mashruuca marka la keeno qandaraaskiisa Xamar baanu ku bixinaynaa, qofka maamulayan Xamar baanu ka dooranaynaa, annagaa geynayna halkaas. Sidaasina sida dee heshiiska lagu yahay ee dastuurka lagu yahay ma ahayn. Puntland waxay doonaysay dowlad Soomaaliyeed oo la wadaago. Xamar maxaa ka jira? Villa Wardhiigley maxaa ka jira? Dowlad Soomaaliyeed oo la kala leeyahay. Magaca waa Soomaali bay ka tahay, laakiin waa la kala leeyahay. Waxayba ku soo ururtay Xasan Sheikh iyo qoyskiisa iyo saaxiibadii bay ku soo ururtay. Dowlad Soomaaliyeed halkaa kama jirto. Hadday annaga rabaan inay waxna taraan, waxaa ka fiicnaan lahayd meesha la yidhahdo, maxay ahayd meesha magaceedii, Mahadaay iyo Meeshii kale ku xigtay oo Doraad ciidamada lagu xasuuqayay. Marka Villa Wardhiigley maamulka ka jira waa shirkad Xasan iska leeyahay, dowlad Soomaaliyeed magacay ka tahay. Waayo inay magac ka tahay waxaa ku caddaynaya Xasan duulaaye maalin walba diyaarad buu saaran yahay. Wasiir Fiqi, wasiir Taataabaa la yidhaahdaa, waxa uu yidhi markuu xilka wareejinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeenna la ballamayey, wasiir, Puntland taataabashay kaa rabtaa, dibindaabiye Puntland weeyaan. Taataabashada uu sheegaya waa Puntland dibindaabiye. Marka hadalka ay leeyihiin waxaanu doonaynaa inaanu Puntland ka caawino dagaalku waa taataabashadii iyo dibindaabiye weeye.
Maxay ka dibindaabiyeynaysaa?
Waxaa ku adkaatay koonfur Shabaabku way qabsadeen, waa ka adkaadeen ciidankii dowladday laayaan, meel walbay qarax dhigaan, magaalada Muqdisho dhinacna loogama bixi karo, lama gaari karo ceelasha biyaha, lama gaari karo Balcad, lama gaari karo iyo Jowhar lama gaari karo. Waad aragtay waxay dhibaato ka geysteen. Waxay qaadan laayihiin Puntland Daacish bay la dagaalantoo ka adkaatay bay qaadan laayihiin. Waad aragtay shalay muxuu shalay iyo maanta muxuu wasiirkii arrimaha dibaddu yidhi? Shaqadiisaba ma ahayn, maxaa ka galay horta wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dastuurka iyo waxaa ka galay baana garanayn. Fiqi wuxuu yidhi doorasho cod iyo qof iyo codaa waxaa laga qabanayaa Jubbaland iyo Puntland. Inay dibdaabyo tahay oo yacni mashquulin tahay oo yacni marba inay abuuraan kelmad lagu mashquulo, dadka Soomaaliyeed ku mashquulaan, dibindaabiyaday ka mid tahay.
Puntland doorasho qof iyo codoba ka dhacday. Maxaad ku diidantihiin in Soomaaliyana ay doorasho qof iyo codob ka dhacdo oo aad weliba khibraddii aad lahaydeen aad ku caawisaan?
Waxaad la socotaa Puntland doorashada markay qabaqabanaysay, madaxweynaha Villa Wardhiigley wuxuu yidhi Puntland 24 maalmood bay ku burburaysaa hadday doorasho u dareerto, hadday kuba fikirto 24 maalmood bay ku burburaysaa. Puntland 24 maalmood kuma burburin, doorashadiina way qabsatay qof iyo coda. Xasan haddaba ammaankii ma sugin oo laba qof oo Xamar meel isugu iman kartaa ma jirto, meel ka baxsan laba isugu imaan kartaa ma jirto, dad uma diiwaan gashana, maamul goboleedada iyo isagu waxba iskuma raacsana, isaga iyo xitaa baarlamaankiisa waxba iskuma raacsana. Wax dagaal iyo dood ka socota baarlamaanku aad arkaysaa. Wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo maamul goboleedada haddii mudaxileedkoodu dhammaado anaa xilka u kordhinaya ee doorashaha qabsanina, oo tal maamul goboleedada loo diidan yahay inay doorasho qabsadaan isaguna qabanaya maxay tahay?
In Madaxweyne Xasan Sheekh la doorto Puntland qayb bay ka ahayd Soomaali.
Waxba macna ma ay samaynaysaa ma jirto haddii Soomaaliya oo dhan doorato, haddii Puntland keligeed doorato macna ay samaynaysaa ma jirto. Waxaa macno samaynaya qofka xilka marka loo dhiibo xilkii siduu u gutay baa macno samaynaysa.
Waayahay, Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya. Doorashada qof iyo codka ah haddii qaybaha kale Soomaaliya aan laga qaban karin, in Puntland laga qabto ay nabad tahay, maadaama ay Puntland nabad tahay, maxaad ku diidantihiin?
Dee Puntland yaa ka qabanaya? Soo inay dowladdeedu ka qabata maaha. Dowladda federaalka miyaa Puntland xukunta? Dalku waa federaal, awooduhu waa qaybsan yihiin. Doorashada halkan ka dhacaysaa doorasho Puntland qabato weeye. Haddii doorasho Soomaaliya la qabanayana dee doorasho wadar ogola oo siyaasiyiin looga heshiiyey oo laga shaqeeyey amnigeeda oo lagu wada qanacsan yahay bay noqonaysaa. Doorasho hadda muxuu ahaay cid hadda maamul goboleed ahoo hadda in maslaxa kula joogta oo Xamar iska joogta mooyaane dee ma jirto cid Xasan dastuuriyan kula joogta. Waayo mudaxileedku waa wada dhammaaday, anaa idiin kordhiyey buu yidhi. Sharcigu waxa weeyaan xaggee ma la jifiyana bannaan ba maamul goboleedka marka xukun ka dhammaaday uu yidhi anaa kuu kordhinaya iyo doorashaan qabanaya, xagee iska raacaysaa? Dalku inuu xor yahay oo federaal yahay oo yacni cid waliba ay dastuurkeedu xaqa uu siinayo ku dhaqanto oo dastuurkeeda ku dhaqanto, dastuurka federaalka u ogolaanaya. 80 iyo 90kii maaragtay awoodood ee dastuurka ku yimi, 90kiiba madaxweynaha File Wardhiigley wuu tuuray, wuxuu ku riday qashinka. Wuxuu isagu ku riyooday mabaadi isagu ku riyooday oo isaga u gaara weeye hadda doorashadan aad ka hadlaysaa iyo waxa uu soo wadaa.